Sami ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sami ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sunnihii Nabi raacashay, sifihii lagu sheegay janna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhada barnaamijka Hoo Hadiyada oo xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka maalin walba waxay markaa aynu booqanaa hal degmo. Maanta waxaa markaan aan ku wajahannahay degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda sidoo kale waa halka ay ku taal xarunta Godol Market oo ah taabagelayaasha barnaamijka Hoo Hadiyad. Halkaa ayaa dabcan hadiyadaha ka qaadan doona Godol Market, kadibna reer Warta Nabadda ayaa maanta u shidantaa barnaamijka Hoo Hadiyad. Kusoo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijka Hoo Hadiyad. Waa hagaag daawadayaal, markan waxaynu soo gaarnay Godol Market oo ah taabagelayaasha barnaamijka Hoo Hadiyad. Hadiyadaha maanta barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa qayb ka ah caanaha Hilaal oo ah caano markaa tayadooda la hubo. Qayb ayayna ka yihiin maanta barnaamijka Hoo Hadiyad. Waa caano markaasi oo dhammaan aad ka heli kartid waxyaabaha jirkaaga kobcin kara. Qayb ayuuna maanta ka yahay barnaamijka Hoo Hadiyad.
Banow nabigeena saligiisa nin qaada.
Sidoo kale hadiyadaha kale waxaa markaasi ka mid ah baastadan oo dabcana baasta dhadhankeedu waa aad u macaan yahay. Qayb ayayna ka tahay maanta baastada Home barnaamijka Hoo Hadiyad.
Way u sugnaatay subcinaya Qur'aanka, sifihii lagu sheegay janna.
Hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi ka mid ah kuruleesadan. Kuruleesadan aad ku shubi kartid cuntadaada oo dabcan markaasi khaas ku ah, wax badanna markaasi ku hayn karta. Sidoo kale waxay qaadaa kuleesada ilaa iyo 3 liitar cunno markaasi ka kooban, waxaana ay qayb ka tahay barnaamijka Hoo Hadiyad. Sidoo kale hadiyadaha kale maanta barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa markaasi qayb ka ah fooneyahan oo ah 5 in 1 y, ilaa iyo shan shay oo kala duwan ayaa markaasi fooneyahan ku jirta. Qofka hela dabcan waxaan dhihi karaa nasiib ayuu leeyahay. Haddii gabar kusoo aada nasiib ayay leedahay, haddii wiil ay kusoo aadana dabcan wuxuu sii doonaa haddii xaaslo yahay xaaskiisa ama walaashiisa ama hooyadiisa. Dabcan barnaamijka Hoo Hadiyad hadiyadaha ku jira maanta ayay qayb ka tahay fooneyahan. Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi ka mid ah sadkan oo markaa siyaasad nadaafad guriga lagu isticmaali karo oo saabuuntii, flashkii, sidoo kale markaasi waxyaabihii guriga lagu hagaajisan oo dhan oomadii ay ku jiraan. Waxaana barnaamijka Hoo Hadiyad ayay qayb ka tahay sadkan dhan oo dhammaystiran oo nadaafadii guriga ah. Waagaag daawadayaal, markan waxaan soo gaarnay degmada Warta Nabadda, iyadoo maanta reer Warta Nabadda barnaamijka Hoo Hadiyad ay nasiib u yeesheen. Waxaan siinaya ka qayb qaataha ugu horeeya maanta nasiib u yeeshay barnaamijka Hoo Hadiyad. Waagaag daawadayaal, waa dabcan maalinkii labaad oo aan markaasi Ramadaan gudihii aan soo booqanayno degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Soo dhow, magacaaga?
Ismaaciil Maxamed Siyaad.
Ismaaciil, dabcan lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
4.
Lambar afaraa qabsatay. Nasiibkaagaa tijaabin doonaa. Lambarka afraad ee barnaamijka waxaa markaasi ku xusan waa su'aal diini ah. Sheeg nebigii wiilkiisa ku amray inuu furo xaaskiisa. Nebigu ahaa?
Nebigii ku amray wiil xaaskiisa inuu furo.
Nebigii waxaa laga rabaa wiilkiisa ku amray inuu xaaskiisa uu furo.
Wuxuu ahaa Nebiyullaahi, waxaa la amraa wiilka.
Aabihiisa amray.
Aabihiis nebi muu ahaa?
Nebigu ahaa. Nebigii amraan ku dhaabay wiilkiisa inuu xaaskiisa furo.
Waa Nebiyullaahi Isxaaq calayhi salaam.
Aad baa umaadsantaa isku dagaaga, balse ma aada garan. Waayahay, aasii ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga?
Salmaan Raagaadan. Salmaan Raagaadan.
Salmaan, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Waxaa qabsaday lambar 1.
Waxaa laga rabaa sheeg magaca caasimadda dalka Nigeria.
Amsterdam.
Waxaan ku dhahay sheeg caasimadda dalka Nigeria.
Dalka Nigeria.
Su-aasha
Nigeria mataqaana horta?
Nigeria na
Adma ah.
Si ay fi horta.
Aad iyo aad. Qaarada waa Nigeria.
Da. Qaarada madow, qaarada madow.
Qaarada madow, qaarada madow ma jirto, qaarad sheeg.
Qaarada madow waa.
Qaarad madow ma jirto.
Macaani Afrikaan miyaani? Nigeria yaa marka. Nigeria Afrikaan waa.
Qaarada Afrikaan miya? Haye, marka noo sheegay caasimadeeda.
Wallahi.
Nigeriana ay dhadmo ade.
Sida taa Nigeria aanu joogin ala soo qaxiyaa ka soo cararay.
Ka soo carartay Nigeriana. Soomaali matid.
Soomaaliya hadda iska imaadano. Xooga Soomaaliya waxaa umaaday inaa dad badan waxba u faa'iideeyo. Oo u faa'iideeyaa.
Haye.
Su-aasha laakiin
Adoo Nigeriana soo kusiis markii caasimadda Nigeria.
Ma xoogo yaa qarax iyo wixii yaa maskaxda iga galay.
Haye, ma hays marka.
Su-aasha hadda maya marka.
Waa mahadsan tahay. Ha si ka qayb qaataa kala soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Axmed Maxamuud.
Maxamed, ay lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 6.
6. Lambarka lixaad waxaa ku xusa, sheeg magaca loo yaqaan ilmaha ee dhidhiga ah ee ay dhasho hasha. Maxaa loo yaqaan ilmaha dhidhiga hasha ay dhasho? Maxaa loo yaqaan?
Nirig.
Aad baad u mahadsan tahay, hambalyaa ku leeyahay, waana ka jawaabta su-aasha jawaabteeda. Waayahay, hambalyaa ku leeyahay, waxaa ku guulaystay caanaha Hilaal oo ay kugu talagashay kamaniga Godol Market oo ah taabagalayaasha barnaamijka Waadi.
Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin.
Aad waa mahadsan tahay. Waayahay, asi ka qayb qaataa kala soo dhow, magacaaga?
Xasan Cumar Xasan.
Xasan, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambar 1.
1. Waxaa laga rabaa sheeg magaca caasimadda dalka Nigeria.
Caasimadda dalka Nigeria. Nin wadan ma isku fiicnina dalka Nigeria. Ya.
Ay ma haysaa?
Ma waa isku wadaay. Caasimadda dalka Nigeria. Caasimadda Nigeria Medino. Djibouti miya? Caasimadda dalka Nigeria ma
Waa mahadsan tahay. Asi ka qayb qaataha kale barnaamijka waa haddii nasiib weysha, soo dhow, magacaaga?
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan.
Ay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambarka afraad.
Lambar 4. Sheeg nebigii wiilkiisa ku amray inuu furo xaaskiisa, nebiguu ahaa?
Haddaa isku dayo, Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Nabi Ibraahim calayhi salaam, wuxuuna ku amray wiilkiisii Nabi Ismaaciil in markaas uu furo xaaskiisa. Aad baa u mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay.
Jaqafada oo iridda iska bedel uu leeyahay waa ciladeysantee. Fariinta gabadha lagu reebanayo.
Aad iyo aad. Waaya, aad waa mahadsan tahay. Waayahay, hambalya kule waxaa ku guulaystay waa kulaneyso oo 3 litar qaadaysa. Dabcan waxaana kugu talagashay Godol Market, waana nooc cuntada kuwa hayn doonto waqti badan.
Waa ugu mahad celinaa, insha Allah.
Hambalya kule, caaws hortaada ku shubo.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Waaya, asi ka qayb qaataa kale soo dhow, magacaaga?
سعيد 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 عمر علي اخويا.
Saciid, hay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
كويا.
Kuwa.
ايوه.
Waxaa laga rabaa sheega caasimada dalka Nigeria.
Dalka Nigeria, South Africa, إيزال إيزال ممكن. لكن dalka Nigeria caasimadda Tokyo. Tokyo.
Waa mahadsantahay, maada garan. Waayahay, aan si ka qayb qaataa kale soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Cabdirasaaq, oo soo dhaweynaa barnaamijka.
Cabdirasaaq oo lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 1 waa qabsay.
Waxaa laga rabaa sheega caasimada dalka Nigeria.
Lagos waa. Lagos.
Waaya, waa mahadsan tahay, maada garan. Waayahay, aan si ka qayb qaataa kale soo dhow, magacaaga?
Maxamed Yunis.
Ay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
1.
Waxaa laga rabaa sheega caasimada dalka Nigeria.
Lakuja. Lakuja.
Nakuja.
Ha ha.
Iska sax magaca, maxaa dhahday? Makal ku celi.
Lakuja.
Waayo, waa mahadsan tahay, maada garan. Waayahay, si ka qayb qaataa kale soo dhow, magacaaga?
Mukhtaar Maxamed Xuseen.
Ay, Mukhtaar, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambar 1.
Waxaa laga rabaa sheega caasimada dalka Nigeria.
Lego.
Waayo, waa mahadsan tahay, maada garan. Waayahay, si ka qayb qaataa kale soo dhawow, magacaaga?
Sulaymaan Maxamed Sulaymaan.
Ay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
1.
Waxaa laga rabaa sheega caasimada dalka Nigeria.
Akuja. Akuja. Akuja ku dhaha. Akuja.
Waayahay, waa mahadsan tahay, isku dagaaga maada garan. Waayahay, si ka qayb qaataa kale soo dhow, magacaaga?
Dhow, Cabdiqaadir maxaa Cumar.
Lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
1. 1.
Waxaa laga rabaa sheega caasimada dalka Nigeria.
Abuja. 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 Abuja ku dhaha.
Waayahay, aad waa mahadsantahay, waa Abuja, waana jawaabta saxda ah. Hambali ayaan ku leeyahay. Oo dhammaystiran oo markaasi oo nadaafaddii guriga dhan ah aabbaha jecelka guddoonsiinaya.
Aad iyo aad waan ku faraxsanahay, maasha Allah, iga guddoon alaabtan.
Dhan dhammaystiran waa. Waxaan kugu dalgashay Godol Market, nadaafadda guriga dhan, saabuun ha noqo, shaabuun, gacmo dhaq, falaashkii guriga lagu dhaqaayo, wax walba oo nadaafadda guriga ayaa ku jira.
Aa mahadsantihiin Astaan.
Aad aa mahadsantahay. Hay. Waayo, aan sii ka qayb qaataa kale. Soo dhow, magacaaga?
Axmed Xuseen.
Axmed, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
1 ilaa 7 maa ii furan. Lambar 5.
5. Lambarka shanaad ee barnaamijka ayaa qabsatay. Waaya, su-aashaada dabcan aan fiirin doonaa iyo waxaa ku xusan. Waxaa laga rabaa sheega magaca gaaska ay hawada ka helaan bini'aadamka markay xanuunsan yihiin.
Magaca gaaska biniaadamka markay helaan markay xanuunsan yihiin, yacni ma waxaan sheegayaa magaciisa? Carbohydrate ma ahane, CO2 miya? Ma fahmin su-aashaas, iigu celi mar labaad.
Waxaa lagaa rabaa sheeg bini'aadamka, waxaa lagaa rabaa sheeg magaca gaaska ay hawada ka helaan bini'aadamka marka ay xanuunsan yihiin.
C oxygen, oxygenka waay, oxygen waay.
Waaya, aad waa mahadsantaha. Waa jawaabta saxda, waa oxygen. Hambalyaan ku leeyahay. Waayo, waxaa ku guulaystay sadhan oo fooneeya ah, fooneyihii timaha lagu habaysanayay, waa shan.
Xaajiyadda u geenaya, xaajiyadda.
Xaajiyadda ugenimo.
Ah, Gogol Market waa ku mahadsantahay. Soo gogol maaha?
Gogol wahaa.
Gogol ah, si fiican sharaf ay leeyahay, sharaf.
Alaabtan haddaa ugeysa xaajiyadda caawa waa qoslay.
Waa caawa jimcaysanaya.
Waana ka faxsinay.
Said, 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 said.
Hambalyaan ku leeyahay.
Mahadsantahay.
Ka qayb qaataha kale aan siiya. Soo dhow, magacaaga?
Cabdiraxmaan Xasan Cali magacayga, waa dhowahay.
Ay, Cabdiraxmaan, lambaradu waa 1 ilaa iyo 7.
7.
7. Waxaa lagaa rabaa sheeg bisha ugu yar sanadka milaadiga.
Bisha ugu yar sanadka bilaadiga, Mawlid. Mawlid.
Mawlid miya? Waa maasanta karan. Haye, soo dhow, magacaaga?
Nadiifo Maxamed Cali.
Ay, Nadiif, lambaradu waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 6.
Lambar 6 waa la qabsadaa, lambarka la qabso.
Lambar 5.
5. Dabcan shanna waa la qaatay.
Lambar 7.
7. Waxaa lagaa rabaa sheeg bisha ugu yar sanadka ee bilaha milaadiga.
Bilaha oo malaadkiisa Nebi Maxamed bilaha.
Waxaa lagaa rabaa sheeg bisha ugu yar sanadka bisha bilaha milaadiga.
Bilaha oo malaadki Febraayo, Febraayo, bisha Febraayo.
Muubta.
Haa.
Aad waa mahadsan tahay, hambalyaa ku leeyahay. Waayahay, hambalyaa ku leeyahay. Waxaa ku guulaysatay baasto kartoon oo baasta, waxaa kugu talagashay Godol Market.
Asxaantii waa mudanta asxaantii.
Waaya, aad waa mahadsantahay, hambalya. Waayahay, ka qayb qaataha kale asiyo. Soo dhawow, lambarada waxaa noo soo haray lambar 2 iyo lambar 3.
Nambar 3 qaadana. Nambar 3 qaadana.
Saddexa qaadanaysaa. Sheeg magaca wadankii ugu horeeyay ee laga qaado koobka qaramada qaaradda Afrika. Wadankii laga qaada laga rabaa, wadankii ugu horeeyay laga qaado koobka qaramada qaaradda Afrika, African Cup of Nations.
Cameroon.
Waa mahadsan tahay, maada garan. Waayo, aasi ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, lambar 2 iyo lambar 3 soo haray.
Sax. Okay, lambar 2.
2. Waxaa lagaa rabaa waa intee xubinta jirka ee waxaa lagaa rabaa sheega xubinta jirka bini'aadamka ee isticmaasha ku dhowaad 40% oksijiinka dhiigga. Xubinta xubintaas.
Xubinta waa
Waxaa lagaa rabaa waa tee xubinta jirka bini'aadamka ee isticmaasha ku dhowaad 40% oksijiinka dhiigga.
Waa wadnaha. Waa wadnaha.
Waa mahadsantahay, isku dayaaga maada garan. Waayahay, aasi ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Magacay Maxamed Faarax Maxamed.
Waayahay, waxaa lagaa rabaa laba lambar soo harta, lambar 2 iyo lambar 3.
Nambar 2.
Waxaa lagaa rabaa sheeg waa intee xubinta jirka bini'aadamka waxaa lagaa rabaa sheeg xubinta bini'aadamka, sheeg xubinta jirka bini'aadamka ee isticmaasha ku dhowaad 40% oksijiinka dhiigga.
Wadnaha.
Wadnaha. Waayo, waa mahadsantahay, mahada garan. Waaya, ka qayb qaataha kale asii. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Cabdifataax Cumar Cabdulle.
Cabdifataax, lambarada waa 1, lambar 2 iyo lambar 3 soo haray.
2.
Waxaa lagaa rabaa sheega xubinta jirka bini'aadamka ka mid ah isticmaasha ku dhowaad 40% oksijiinka dhiigga.
Xubinta isticmaasho?
Waxaa lagaa rabaa sheega xubinta jirka bini'aadamka ee isticmaasha ku dhowaad 40% oksijiinka dhiigga.
Oksijiinka dhiigga. Haddaa isku dayo su-aasha jawaabteeda, maskaxda.
Aad baad umahadsantaha, hambalyaa ku leeyahay. Waa jawaabta saxda ah, hambalyo. Yahay, hambalyaa ku leeyahay. Waxaa ku guulaya 3 bilood oo ku shubsan receiverka Astaan TV. 3da bilood oo soo socoto receiverkaaga Astaan TV free ku yahay.
Diyaar waay.
Hambalyaan ku leeyahay, ilaa insha Allah koobka adduun ku daawo.
Insha Allah, insha Allah haduu Ilaahay.
Waayahay, aasii ka qayb qaataa kale, soo dhow, magacaaga?
Maxamed Qadar.
Ay, lambarada hal lambaraa soo, lambar 3 bisaa soo haray. Waxaa laga yaabaa wadankii ugu horeeyay ee laga qaado koobka adduunka waddankuu ahaa, waa koobka qaramada qaaradda Afrika. Wadankii ugu horeeyay laga qaado koobka qaramada qaaradda Afrika laga rabaa.
South Africa. South Africa.
Waayo maasitaas ku dagaaga maada garan. Si ka qayb qaataa kale, soo dhow, magacaaga?
Fatix Cabdullaahi.
Haye, hal lambaraa soo haray, lambar 3 waay. Waxaa laga rabaa sheeg wadankii ugu horeeyey ee laga qaado koobka qaramada qaaradda Afrika.
Soomaaliya. Soomaaliya.
Maasitaa maada garan. Waayahay, ka qayb qaataa kale aan siiyo, soo dhow, magacaaga?
Cabdi Mahdi.
Cadda, hal lambaraa soo haray, lambar 3 waaye. Waxaa lagaa rabaa wadankii ugu horeeyey laga qaado koobka qaramada qaaradda Afrika wadankuu ahaa.
Ingiriiska.
Ingiriiska. Ingiriiska Afrikaan mise Yurub waa?
Yurub.
Marka see waa Afrikaan ku weydiinay ya waa mahadsantahay, aadin ugu salaamaya. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka waa hadiyada oo maanta markaas soo gaara degmada Warta Nabadda. Taabagelinta barnaamijku waa Hodol, waa markaasi Godol Market. Dabcanna Godolna waxay ka tirsan tahay isla degmada Warta Nabadda. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Cabdikaafi Maxamed Shariif.
Ay, lambarka hal lambaraa soo, lambar 3 waaye. Waxaa laga rabaa sheeg wadankii ugu horeeya laga qaado koobka qaramada qaaradda Afrika.
Egypt. Egypt.
Waaye, Egypt. Egypt waa qaad, laakiin waddanka laga qaadan kaa rabaa.
Wadanka laga qaada. Wadanka laga qaada. Suudaan.
Waayo, waa mahadsan tahay, isku dagaaga maada garan. Waayo, asi ka qayb qaataa kale, soo dhow, magacaaga?
Mustafa Cabdinaasir Cali.
Ay, lambarada waa hal lambar soo, lambar 3 kaliya. Waxaa laga rabaa sheeg wadankii ugu horeeya laga qaado koobka qaramada qaaradda Afrika.
Oo laga qaadaa Africost. Africost.
Waa mahadsan tahay, maada garan. Ka qayb qaataha kale asiga, soo dhow, magacaaga?
Maxamed Axmed Ismaaciil. Magacayga Maxamed Axmed Ismaaciil.
Hal lambar soo hara. Waxaa laga rabaa sheeg wadankii ugu horeeya laga qaado koobka qaramada qaaradda Afrika.
Ethiopia.
Aad waa mahadsantaa, malaya kuleeya. Waa jawaabta saxda ah, waa dalka Etoobiya wadankii ugu horeeya laga qaado koobka qaramada qaaradda Afrika. Hambalya kuleeyahay, jawaabta oo lagu soo rafaaday ugu dambeyn adigaa gartay. Waxaana ku guulay 3 bilood oo receiverka Astaan TV kusushadiisa. 3da bilood soo socota waa ku fadhisaa.
Ha. Ha.
Hambalyaan kuleeyahay. Waagaag daawadalka ayaan kusoo gabagabeynaya maanta barnaamijka waa hadiyada aad kala socoteen Astaan TV. Waa Najiib Aadan Najiib oo idin dhahaya nabadgeliyo. Insha Allah habeen dambe ayaa inoo balana.
Dar Ilaahu sujuud.